Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa magacaabay xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi. War-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo nuqul ka midii uu soo gaadhay TV-ga caalamiga ee Kalsan, ayaa waxaa lagu yidhi: Ujeeddo xil magacaabis guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isaga oo tix raacaya qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga, sidoo kalena tixgelinaya ansixintii guddiga fulinta ee xisbiga UCID, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Maarij 2020-ka u magacaabay Muxiyadiin Cabdiraxmaan Cali inuu ahaado xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, kadib markii uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan kor ku xusan. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID in ay u fududeeyaan hawshaas loo igmaday, si hufnanna ula shaqeeyaan. Allah mahad leh.